Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan la qaatay xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Kulanka Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo xildhibaanada waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen xaaladda abaaraha ka jira deegaanada maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo sidii xildhibaanada gacan kaga geysan lahaayeen xaaladda halkaasi ka jirta, maadaama dadka gurmad ay u baahan yihiin. Sidoo kale intuu kulanka socday waxaa looga arrinsaday sidii midnimo isku xirnaansho u yeelan lahaayeen xildhibaanada ka soo jeeda deegaanadaasi, waxaana xildhibaanada qaarkood oo Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ay kaga mahadceliyeen kulankan isugu yeeray, maadaama looga hadlayo xaaladda abaareed ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Caawa waxaa halkan isugu yimid dhammaan xildhibaanadii ka soo jeeday Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah Jubbaland, xildhibaanadii ka soo jeeday deegaanadaasi Jubbaland. Waxaana looga hadlayay ajendaha koowaad ahaa midnimada deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, arrinta abaaraha, qodobka saddexaad oo ah sidii loola dagaalami lahaa nabaddiidka Al-Shabaab. Saddexdan qodob ayaa ajanduhu ahaa.
May casho sharaf ka casuumay dhammaan xildhibaanada lamada aqal ee deegaan doorashada ee Koonfur Galbeed, gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Kulankaas oo daaranay intii lakuwada talada guud ahaan gobolka una mathalan iyo xaaladaha Soomaali. Markaan kulankaas muhiimadiis maxay tahay? Intii gudoomiyaha usla qaadada wada tashi buuxo xildhibaanada deegaan doorashada ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gudoomiyaha use oo ku damqadow mas'uuliyadda saaran may la raay gududow yaa qodobo may lahasla kasay abaaro oo hadda xaaladii eedan doranta oo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka habsadeen iyo amni darada oo Koonfur Galbeed si khaas aan haysata. Lamadaas qodob iyo xildhibaanada midnimada iyo wada shaqeynta maamulka heer federaal iyo heer maamul goboleed yaa kulanka muhiimadiisa hayti. Markan kulanka dhammaan wali marna xildhibaanadii laha ku dooraday Koonfur Galbeed wada roogan.
Runtii kulanka caawa wuxuu ahaa casho sharaf oo inta badan abaabulkiisii ay lahaayeen xildhibaanada deegaan doorashadoodii ay tahay Koonfur Galbeed. Waxaana inta badan aan uga hadlaynay damaha iyo xaaladaha degdega ee deegaanada ka jira oo ay ugu horeeyaan abaaraha baahsan ee dalka guud ahaan ka jiro, gaar ahaan deegaanada ay saameyntu abaaraha ba'an ay ku leeyihiinna ay tahay Koonfur Galbeed, deegaanadan kale sidoo kale ee Jubbaland. Xildhibaanadu deegaan doorashadoodii deegaanka uu yahay waxay caawa runtii ay sameeyeen arrin aad u wanaagsan oo ah in abaarihii deegaanka ku habsaday gurmud adag laga sameeyo. Runtii dareenkeegana aan u muujino shacabkii aanu matalaynay, wixii karaankeega Ilaahay naga soo qaadayna aan gurmad abaareed aan ka sameyno, aan aruurino. Sidoo kale dowladda, indhaha dowladda iyo guud ahaan dadka muxsiniinta ah ee damqanaya inaan kusoo jeedino deegaanada dhibka weyn ee abaar iyo amni darada ee isugu darsameen. Marka kulanku runtii intaasu daarnaa. Haddee waxaa isugu yimaaday guud ahaan inta badan xildhibaanadii deegaanada kasoo jeeday iyo sidoo kale xildhibaano kasoo jeeda Jubbaland. Waxaana rajaynayaa insha Allah in sida ugu dhaqsiyaha badan aan deegaanadii ugu noqon doono, gurmadna loo gaarsiin doono. Waxaanu sameynay guddi abaarahaasi aan u saarnay oo ka shaqayn doona.
Wararku waxay sidoo kale tibaaxayaan in xildhibaanada gudoomiyaha uu kala hadlay sidii garab loo siin lahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre marka uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada, islamarkaana uu horkeeno baarlamaanka Soomaaliya si loo siiyo codka kalsoonida. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa guddi ka kooban shan xildhibaan u saaray ka shaqeynta sidii wax looga qaban lahaa gurmadka dadka abaaruhu ay ku saameeyeen deegaanada Jubbaland iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soomaaliya dhan walba ayaa waxaa ka socda gurmada, waxaana sidoo kale jira dadaallo ay dowladda Soomaaliya ku dooneyso sidii loo caawin lahaa dadka ay abaaruhu ku saameeyeen deegaanada maamul goboleedyada qaar ee dalka. Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.